Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin go'aansaday xaaskiisa inuu furo. Haddaba ninkaas maxaa ku qasbaya inuu go'aankaas gaaro, xaaskiisa inuu furo? Xaaskiisa markuu u sheegane maxay samayn doontaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family dhowr iyo toban sano wada joogay, saddex caruurna lahaa. Ninkii maalin walbo shaqaduu iska aadi jiray, wuu soo noqon jiray. Wuxuu soo noqon jiray dabcan gurigiisoo diyaarsan. Xaaskiisa shaqadeeda waxayd guriga inay joogto, ilmaha ay diyaariso, cuntada ay kariso, dharka ay dhaqdo, shaqadii ugu culuseedii haysaa asiga. Laakiin banaankunbuu aadaa, wuu soo shaqeynaa, hal shaq uu qabanaa, wuu soo noqonaa. Laakiin gabadhii dhaqitaankii, cunto karitaankii, ilmihii hagaajintooda, waxbaritaankooda, yacni 10 qofood shaqada loogu talagalay ayay kaligeeda haysaa. Iyadoo saase wax walbo saytahay u socdeen, si fiican ay u socdeen. Gabadhana shaqadeeda caadi u qabsanaysay, ninka shaqadiisa banaanka caadi u qabsanayay, ilaa wax isbedeleen. Ninka wuxuu arkay marka guriga markuu yimaado ma diyaarsano, cuntadii waa late waaye, xaajiyada markasta way baxaysaa, banaankay aadaysaa, way soo noqonaysaa. Marmarka qaarkood wuxuu imaanaa iyadoo maqan, marmarka qaarkood wuxuu imaanaa iyadoo markii soo gashay, marmarka qaarkood wuxuu imaanaa gurigoo diyaarsan. Laakiin badi waxay noqotay gurigii sidii hore inuu iska bedelay, xaajiyada joogitaankeeda iyo cuntada la diyaarinayay iyo shaqada dhan ay haysay wuxuu arkay inay isbedeleen. Ninkii marka arrintii wuu la yaabay, wuxuu isweydiiyey xaaska ma weydiisaa see wax jiraan mise waa iska aamustaa? Wuxuu go'aansaday inuusan weydiinin. Wuxuu yidhi iska sug xoogo, wax isbedeli ma lahan, xaaska sidii markas banaanka u aadaysaa, gurigiina sidii waaye. Ninkii wuxuu go'aansaday marka xaajiyadan inuu iska furo, laakiin wuxuu yidhi hadda daa furtid ama banaanku soo dhacdaa. Wuxuu yidhi marka gabar kale sii shukaanso iyadoo guriga joogtid. Wuxuu bilaabay marka gabdho inuu banaanka raadsado. Almuhim gabadha meesha kala shaqeeyaan ayay isbarteen, waxay ku heshiiyeen marka inay is aroosaan. Markii wax dhan soo dhammaad ay soo dhammaysteen ayuu wuxuu yidhi marka hadda waqtiga xaajiyada u sheegi lahay la gaaray. Habeen habeenada kamid oo go'aansaday marka inuu u sheego. Wuu yimid guriga. Markuu yimid wuxuu arkay gurigiioo nadiif ah, cuntadiioo diyaarsan, ilmihiioo diyaarsan oo homeworku ka shaqaynayo, iyo xaajiyaduu sugayso u dhoola cadaynayso. Subxiyuu soo kacay, quraacdii diyaar waa sii shalay oo kalo. Inuu hadal dhuhuu rabaay, wuxuu mashquul iska dhig. Wuu yiri oo waa sii baxaa, kabahayga wuu yiri. Wuxuu yiri iska dhig, waxaan quraacda u jeedin, kaale quraacaa lagu dhahay. Wuxuu yiri may, waa sii baxaa, may waxay u duubtay. Marka hoo kan qaaday tiri, bacdiyuu qaatay. Wuxuu yiri maqal, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Way qusashay, waxay tiri wax kasta ii sheegays maxaa waaye? Wuu baxay. Haddana habeenkii uu soo noqday sayntii. Marka dambe wuxuu go'aansaday marka inuu usoo qoro risaalo, uu usoo qoro ilaahoo kalo heblooy maqal, ani waxaan go'aansaday marka inaan ku furo, naa kalaan guursanaa, wax allaala waxaa rabtidne diyaaraan kula ahay, waa ku siinaa. Guriguu yimid, cuntadii diyaar waaye, laakiin sidii xali habeen horaatoo kale ma ahan. Markaasuu yidhi saytihiin, fiicantihiin? Markaasay jikadeeda ku jirta, haa waa fiican alxamdulilah ay tiri. Way soo baxday, cunto badanay soo waday. Markaasuu yidhi telefoonkaaga text message kusoo dir ma heshay? Markaas waxay tiri may wallahi, telefoonka sansaaki meel uu dhigi maba arkinba, waxaa malaynaya inuu dansan yahaybo. Cuntadii meesha soo dhigdhig. Wuxuu yidhi maqal, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Asina wuu aragtay risaalada inaan la aqrinin. Marka wuxuu rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan go'aansaday inaan naa kala guursado, SMS ka intaasaan kugu soo qoray. Marka waxaan rabaa naa kale inaan guursado. Adigana wuxuu yidhi maalmaha waa ku jeesiya, mashquul u ahayd, xorriyadaadaan ku siinaa, ilmahaa korso, gurigaaga iyo biilkaagana waa ku siinaa, xoraata wixii maanta ka dambeeyo, saasaan go'aansaday. Naagtii hadalka way rumayso weysay, riya miya mise run waaye? Waxay bilowday marka ilinaa ka timid. Ninka ilintii markuu arkay wuxuu sameeyo garan waaye, wuu iska baxay. Marka guriga xataa ma joogo, wuu iska baxay. Almuhim gabadha Ilaahay bariday, Ilaah waa ii jeedaa ay tiri, khalaas waa kulli shay biyadik, Waxa adiga qorta unbaa dhacaaya. Waxay bilowday marka inay u duceyso ninkeeda. Maalinta waa wacday marka, waxay ku tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa, wax kasta xoraa tahay, laakiin aan kula hadlaan rabaa, hal mar soo noqo." Wuu soo noqday. Markaasi waxay ku tiri, "Haddaa go'aansatana ay furtid, diyaar, wax dhib ma lahan. Haddaa go'aansatana inaad gursatana, diyaar waaye, laakiin hal arrinaan kaa codsanaa. Ilmahaaga imtixaankooda final school final classka waxaa u dhiman, final examka waxaa u dhiman 2 isbuuc u dhiman. Labadaas isbuuc inaa nala joogtid ayaan kaa codsanaa, ee ma samayn kartaa intaas?" Markaasuu yidhi, "Haa, labada isbuuc waa idinla joogaa." Naagta waxay go'aansatay marka sidii hore ula tacaamuli jirtay si ka fiican in ula tacaamusho, qusulkii iyo cuntadii wanaagsaneed iyo sidii ugu waday. Adi isbuuci koobaad waa dhammaaday, gabadha sideeda waaye, laakiin habeen walba Ilahay usoo kacda, way baridaa. Isbuucii labaad intaysan dhammaan, ninka marka maalin qolku iska galay. Marka wuxuu bilaabay marka inuu gidgidiyo albuumka sawirada ku yaal, uu rabay inuu gidgidiyo sawirada. Asoo kala gidinaya wuxuu ku arkay warqad oo dhakhtar soo qoray oo xaaskiisa ay leedahay, oo la leeyahay oo sheegayso inuu kansar ka galay, naaska ka galay. Ninkii markuu wixii arkay wuu naxay. Wuxuu ogaaday marka xaaskiisa waxay la mashquulsaneedba inay tahay xanuunkaas. Warqadiiu aqriyey, waxaa ku qoran isbuucii 4 maalmood inay dhakhtarka tagto si daawooyin loo siiyo. Ninkii markuu intii aqriyey wuu naxay, wuu soo baxay, warqadiiu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa iigu sheegi weysa dee arrintan jirto?" Markaasay tiri, "Ma rabin inaan kuu sheega, waxaana ogay inaa warqadaas aadan fiirinayn. Goormaa kugu dambeysay meeshaas aa fiirisid? Bilan gurigeena umaadan soo jeedin. Meesha waxaan u geliyay inaan kaa qariyaan rabay. Haddana kaama dalbanaya inaa ii naxariisatid ama aad jiradaas ajligeeda igu joogtiday." Tiri, "Labadii isbuucan kuu qabtay, maalmaa ka dhiman. Markii maalmaha kuu dhammaadane furitaankayga isii, case closed." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maya, saas ma ahan, waa kaa gardaranahay, raalli ahaaw. Inaan ku weydiiyey ahayd dhibaatada ku hayso maxay tahay. Ani waxyaalaha igu qasbay waxay ahayd saan kuu aqaan inaa iska badashay. Guriga markasta ma joogin markaan imaado, marmarka qaarkood waxaan ka ahayn cuntadii sidii hore ma ahan. Laakiin maalmaha u dambeysay waxaan la yaabay," uu dhahay, "habeenkiina anigoo jiifo adoo shaqaynaysidaan jiiftaa, subaxiina waxaan soo kacaa adigoo shaqaynaysid. Waxaan isweydiiyey goormay seexataa, taasaan isweydiiyey." Markaasi waxay ku tiri, "Habeenkii dhan 2 saac, 3 saacaan ka seexdaa. Maalintii markaa adigana shaqo aadid, caruurtana iskuulka aada, ayaan seexan jiray." Ninkii mar kale wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waa kaa gardaranahay, 100%na cafisaan kaa dalbanaa. Qof xunaan noqday, diyaarna umiyi hadda inaan ku furo. Qof saan oo kale inaan waayo diyaar uma ihi. Ilmahaygo intaan sanay jiraan iskuulka dhigina, maalin homework uma dhigin. Intaan maalina cunta ii sameynaysay, intaan sanaa is qabnay, bilooyinka u dambeeyey unbaa saan noqotay. Intii sana wanaagga ay ii sameynaysay." Khalaas, wuxuu yidhi, "Iska tag, laakiin ani diyaar uma ihi inaan ku furo. Waa ku jeclahay, dembina waa kaa gale." Gabadhii marka way faraxday. Marka waxay tiri, "Waayahay, aniba waa ku jeclahay, waana wada joogeynaa." Gurigii sidii ayuu haddana kusoo noqday, nolol wanaagsan. Gabadhiina Ilaahay wuu ka caafiyey kansarkii. Walaalayaal, qisadeena intaasay ku eg tahay, laakiin qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, meelo badanna taabanayso. Qaar ka mid aha idiin sheegaa, inta kalene idinka soo qora, maskaxdiina waxaa ku jiro soo qor. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, guriga waxyaalahuu ku taagan yahay waxa ugu weyn waxaa waaye communicationka, wada hadalka. Qofka hadduu qofka kale wax ka arko, dhibsado ama qalad uu arko ama xumaan uu arko, waxa ugu horeeyo loo baahan yahay inuu sameeyo waxaa waaye inuu weydiiyo si wanaagsan oo akhlaaq ku jirto oo degan inuu ku weydiiyo. Ninkan naagtiisu wuxuu arkay baxayso, ninkan wuxuu arkay naagtiisoo bannaanka wax badan aadayso, wuxuu arkay gurigiyo isdhexdaadsan, wuxuu arkay cuntadiyo aan diyaarsaneyn. Waxaa laga baahnaa marka inuu isweydiiyo, war maxaa ku qasbaya xaajiyadaada inay saan samayso? Hadduu jawaabta asiga waayana, waxaa fiicneed inuu iyada la fadhiisto, uu weydiiyo say waxuu jiraan uu ku dhaho. Faa'iidada labaad, iska ilaali dhanniga, malaha xun. Ninkan waxyaalaha aada u sii bushgareeyay waxaa ka mid ah waxaa waaye Naagtan intay aadaa maalin walbo? Waa shaki, soo ma jeedid? Shakigana wuxuu ku gelinaa inaa qofkan wax xun ka malaysid. Taas waa xataa Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa inaaga digay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna xadiid muttafaq caleyh noogu sheegay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan." Maxaa dhacay, Rabbiyo? "Ina bacda aldanni ithm." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum wadan." Iska ilaaliya dadow danniga, malahan xun. Fa ina adanna akdab alxadiid. Danniga iyo malahan waa been la sheego tan ugu weyn, waa hadal been ah waaye. Qofka muslimka waxaa waaye qof berii waaye ilaa lagu arko wax lagu tuhmo. Faa'iidada saddexaad, in laiswargeliyo waa wanaagsan tahay. Gabadhan haddii ninkeeda ay u sheegi lahayd dhibaatada ku haysato, waxaa laga yaabaa inuu u gargaari lahaa ama u garaabi lahaayaa laga yaabaa, laakiin waxeeda way qarsatay. Nin walba waxaa laga yaaba inuusan warqadda arkinaa laga yaabaa, nin walba inuusan fiirinaa laga yaaba, warqadda meesha aa dhigta aa fiirinaa laga yaabaa. Laakiin labada qofoodba hadduu qof dhibaato maraayo ama dhibaato soo gaartay ama culees uu dareemo, waxaa fiican qofka kale inuu u sheego. Waxaa qarsatid waa ku qarsanayin, ha qarsanin. Dhibaataa kusoo gaartay, qofka la wadaag. Qof keligiis istaagi kara ma jirto, qof qof ka deeqtoone ma jirto. Marka dhib hadduu kusoo gaaro, u sheeg. Waxaa dhahdaa: "Dhibaatadaasa igu dhacday." Gaarsii qofka, u sheeg. Fiiri wuxuu kula qabanayo. Inuu kuu ducooyaa laga yaabaa, inuu kuu garaabaa laga yaabaa, inuu meel ka fiican ku geeyaa laga yaabaa. Faa'iidada afaraad, haddaa aragtid qofka inaad ka qaldan tihid ama aad ku xadgudubtay ama wax qaldan ah ku samaysay, immediately, sida u dhaqsaha badan, waxaa loo baahan yahay inaad qaladkaaga qaadatid, raaligelinna ka bixisid, waxaa halaysayna hagaajisid ayaa loo baahan yahay. Marka ninkan fiiri hadda, markuu arkay inuu xaajiyadiis ku xadgudbay, xaqiiqada markuu ogaaday, wuu raaligeliyay. Nin xun ma ahan, waxaa ka gaabtay. Even though waxaa fiicneed inuu wareystaa fiicneed. Maxaa jiro? Muusan wareysanin, iidana uma sheegin. Labadooda marka waxaa waaye qaladka geesay ku leeyihiin. Laakiin say noqotaba, waxaa loo baahan yahay haddaa aragtid inaad qaldan tihid, qaladkaaga qaado, ka cudur daaro, waxaa halaysayna hagaaji. Khayr Allah ku siiyo. Caniita noqonin, kibirniyuu kuu diidina arrimahaas samaysid. Faa'iidada shanaad ugu muhiimsan, guriga wuxuu ku taagan yahay gabadha waaye. Gabarta hadday mar kasta quslayso, gurigeeda nadiif yahay, ninkeeda u dhoola cadaynayso, wixii laga rabay ay samaynayso, uqsimu billaah, 90% ka badan gurigaas wuu taagnaanaa. Hadda fiiri, ninkan waxaa go-aanka ahaa inuu u sheego inuu furo, laakiin markuu arkay wuu awood u yeelan waayo inuu sameeyo. Qof kastoo ibni aadan saas waayo. Qof wanaag kuu samaynayo, fiicnaan kuu samaynayo, kuu dhoola cadaynayo, inaad timaada hadaluu ka naxa ma dhihi kartid. Marka sidaa darteed waa cashir gabdhaha loo baahan yahay inay qaataan. Mar kasto ninkaaga markuu guriga yimaado, dhibaato kastoo jirto, u dhoola cadday, soo dhawey, leanna ma ogid wuxuu banaanka kala soo kulmay, ma ogid yuu banaanka kula soo kulmay. Arrintaas cashir ha kuu noqdo, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, wad intaa wadi kartid adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, bakhiilna ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, faa'iidada soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.